Ma cuntadan eegnaa la siinayo mise halka doolaarla internetka? Adeer, caalamkana aan la soconno, dhexdeedana aan isku maaragtay aan iskugu dirno farine. De waxaa naga raqiisiya adeer, Isaaq baad ahaydeenoo sidii horeba lacag baad aakhira ku lahaydeen, haddii kale kuwa aakhiraa soo diraanta lacagta.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Gabiley inay iskugu timaado isgoyska Calxawaash 9-ka subaxnimo, halkaasoo dareenkooda ku cabiri doonaan iyo rabitaankooda, mudaharaad salmiya oon cidna waxba loo geysanin, laakiin bulshadaasi ku caddayn doonto dareenkeeda. Waxaanay noo balana isla berri toole iyo 9-ka subaxnimo isgoyska Calxawaash.
Haddana irbad ku sii mud xaggii dhallinyartii ay ka kici laadahay, iyakoo ay jaamacada ka wada baxeen oo geedadkii ay hoos joogaan oo internet isku maaweelinayaan oona shaqada intooda ugu badanna hayn, haddana internetkii maciishadii nolosha ku sii qaali. Dee adeer, ayaad wareerinaysiin haddaad aqallo waaweyn ka dhisateen iyo daaro waaweyn ood sakariteen aqalkaad hor dhigteen. Adeer, ayaa Ilaahay baan kuu dhaashay, ninka dhalinyar ee waalidkii isagoo xamaala maad aragtay sidii kale tacliinta dirqiga Allah uga bixiyey welina shaqa ula, haddana maalin walbaba $1 internet si dee maco waa sidaa.
Waar shirkadahaasi waa dhiigmirato. Dowladda waa la heshiis. Haddayna dowladda la heshiisayn, dowladdu iyadaa shacabka ka qaban lahay.
Wasaaraddii wasiirka maanta hadlay wuxuu inoo caddeeyey inay dadweynaha iyo shirkaduhu ay isla xisaabtamaan, ay ku wada xisaabtamaan wixii iyaga marka hore ka dhexeeyey.
War maanta waxa weeyaan waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan iyo ganacsatadu waxaan heshiis bay ku yihiin. Dowladdu kama hor istaagaysa ganacsatada, waayo maanta waxaa ku filan hal amar oo siisay ku tiraa waxaa gidigeedaba ma samayn kartaan, laakiin dowladdii maanta waxayna tiri dib u eegis bay ku samaynayaan. War dowladdu miyaanay maamulin iyadu ganacsatada? Shirkadaha miyaanay maamulin? Maanta waxaan halkan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodob waxaan leeyahay ganacsatada: war hadday idinku filnaan weyday hagardaamooyinkii faraha badnaa ee shacabka gaarsiiseen, hadday idinku filnaan waayeen dhaqaalahoodii iyo lafahoodii aad hore u cunteen, maantana aad ku sii darsateen inaad u heshiisaan weliba idinkoo mida waxaad doontaan tidhahdaan, ogsoonaada shacabkanna waa heshiinayaan, shacabkanna waa heshiinayaan. Haddaad garataan idinku inaad u heshiisaan, iyaguna waa heshiinayaane, waxa kale heshaan baa leedihi. Hal waxaan leeyahay xukuumadda: war jabroodhiya, jabroodhiya oo la qaaliyeeyey gudahan oo dhan uu rogmatay. Jabroodhiya waxa weeyaan kacdoon baa ka bilaabmay roodhi. Maanta kacdoonkaasi internet buu ka bilaabmi doonaa Somaliland haddaad sidaa wax ka bedeli weydaan. Waddadanina waa wadda maanta furmaysa. Laba nin oo Somaliland wax isku midi keenaaba waxay gaari doontaa inay heshiis iyo sheer ku galaan, shacabkana waxay doonaan ka qaadaan, cid walbana dhankeeda u heshiin doontaa. Shacabka waxaan leeyahay: war dalkan awooddiisu waa innaga, cidda loo shirayaana waa innaga. Haddaa raalli waa u soo baxdaan maalinka waxa weeye waa u midowdaan marka reer hebel la leeyahay murashax waynuu midownaa, dana shakhsi ama dana bilaadan kale waynuu midownaa. Maanta maxaa inoo diiday inaynu danaheenna u midowno oo aynu taynu rabnaa socoto? Shirkadihii hadday danahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo jeebkooda u heshiiyeen, weliba jeebkeenna u heshiiyeen, inana inaynu danteenna u heshiino oo aynu danteennu waxay noogu jirta ka midaysnaano hal mar, maxaa inoo diiday? War maanta waxa weeyaan waxa weeyaan dowladda iyo waxa weeyaan iyo ganacsatadu waxaan heshiis bay ku yihiin. Dowladdu kama hor istaagaysa ganacsatada, waayo maanta waxaa ku filan hal amar oo siisay ku tiraa waxaa gidigeedaba ma samayn kartaan, laakiin dowladdii maanta waxayna tiri dib u eegis bay ku samaynayaan. War dowladdu miyaanay maamulin iyadu ganacsatada? Shirkadaha miyaanay maamulin? Haddaanay maamulin dee shacabka ha u sheegto. Dib u eegis bay ku samaynayaan caqli ma noqonaysee. Shacabka iyo dowladdana shacabka iyo ganacsatada haddii dowladdu arrinkaa xalin kari weyda, shacabka iyagaa xashanaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii soo maray Somaliland. Waa maalin ay midaysan yihiin shacabka Somaliland dhammaantood, ayna u midaysan yihiin dantooda. Maanta siyaasina lama socdo, xisbina lama socdo, laakiin maanta dantooda u midaysan yihiin. Dowladda hal mid unbaa looga fadhiyaa. Dowladdu iyadaa u dhexa shacabka iyo shirkadaha. Dowladdu waa inay caddayso oo ay tidhahdo shirkadaha waxba kama qaban karna si shacabku ay gacantooda wax uga qabtaan. Qof walba oo Somaliland ah oo shacabka Somaliland ka mid ah maanta waxaa la gudboon inuu dantiisa ka hadlo. Maanta xisbi uma jeedno, reer kama hadlano, danta guud ee Somaliland baynu ka hadlanaa. Waxaynu u baahannahay inay dowladdu inoo caddayso innaga iyo shirkadaha iyadaa inoo dhaxaysee, inay tidhaahdo shirkadaha awood uma lihin aan ku qabanno. Markaa shacabka iyo shirkaduhu ha xisaabtamaan. Shacbi weynaha waxaan leeyahay baraarugsanaada, sidaad maanta u baraarugteen u baraarugsanaada. Maanta waad baraarugteen, waa laynagu eegay, waynu iska qabannay. Haddaynu sidaa wax walba iskaga qaban lahayn, maanta halkaynu taagannahay maynu taagnaaneen. Waar shirkadahaasi waa dhiigmirato. Dowladda waa la heshiis. Haddayna dowladda la heshiisayn, dowladdu iyadaa shacabka ka qaban lahayd. Waxaan leenahay Waa dhammaanteen sidaynu maanta uga kacnay iyaynaan uga fadhiisan. Shirkadahaasi hadday go'aamadooda ka noqon waayaan, innaga waxaynala gudboon inaynu gacanteenna wax kaga qabanno.